$35 maaliyaddaa naga rabta, $14 dowladda hoosaa naga rabta. Xaggeen u carraa? Waddanka ma iskaga carraa? Ma tahriibnaa? Badaha miyaa isku shubnaa? Waxaan ka cabanaynaa dowladda hoose in ay mataqaanaayey.
Halkan oo ah barxadda weyn ee magaalada Garowe, waxaa cabasho halkan ka muujiyey oo dibadbax isugu yimid, shaqadana joojiyey qaar ka mida gaadiidka darawallada gaadiidka bajaajta. Dhinaca kale, waxay bajaajlayda ama darawallada ka cabanayaan wakhtiga shaqada oo dowladda hoose ee degmada Garowe ee xadiday. Haddaba waa kuwan darawallada gaadiidka bajaajta ku shaqaysta oo cabasho ka ah dowladda hoose iyo qorshaha ay u dejisay gaadiidkan bajaajta ah ee Garowe ka dhex shaqaynaya.
Magacaygu waa Faysal Faaruq Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka shacabka ka ganacsada kuna shaqeeya magaalada Garowe. Waxaan ka cabanayna, anugu waxaa wadan waa bajaaj. Bajaaleyda 95% dadka se u badan waa shaqaale. $15 kiraa laga rabaa. Dad deegaanadoodii aanan joogin baa jira oo familkooda wax u dira, guryo kira degan oo meherada saaran. Intaa lacagna waa laga rabaa, canshuurtana waa bixinaa. Marka iyadoo taa ay jirto, dowladdu waxay soo dejisay go'aano ah in waddooyinka la xidho, meel walbo checkpoint loo sameeyo, leen la galo, la shaqaysto. Dowladda taa waa ku raacnay, laakiin tanaa ka xumaanay intaasoo dhan soo wada kicis waxay tahay nin walboo bajaaja bartaa tahan kan ugu yar $20 lacag baa lagu leeyahay kaalin shidaal ah. Waxaana sabab waxay tahay tiradhaafka ilaa 5 saac bar baa la isku qaban jiray. Wixii ka dambeeya dadka waxay shaqaysan jireen shidaalkay beri ku shaqayn lahaayeen iyo inta yaroo biilkooda ay raadsan jireen. Dowladdu waxay soo rogaal celisay ilaa 2 saac habeennimo inay tiradhaaf u qabato. Qofka marka wuxuu ku khasban yahay halka maalin uu shaqeeyo $15 kiraa, $7 shidaala, 0.5 geerisha, $4 cuntadiisa, wuxuu familkiis u diri lahaa, kiraduu degan yahay. Intaa marka laysku daro $40 bay noqonaya. $40 maalintii bajaaj ma laga qabtaa? Bajaaley ma laga qabtaa? Runtaa isku sheegno, lagama qabto. Marka waxaan ku khasbanaa 20 haddaa helno, $20 kale inay jaabkeenna noqoto mana awoodno. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa wax walba ay tiraa diyaar bauna, laakiin hana laga daayo 5 saac bar wixii ka dambeena loo qabanayo tira dhaafka. 5 saac bar wixii ka dambeeya sidii hore loo shaqaysan jiro xurriyaddiya hana la siiyo. Laakiin in maqrib marka la tukado, salaad cisho la tukado, dowladda hoose inay suuq noogu imaato, na xirto, na canshuurto, haddana saa ay tahay $15 na laga qaado, berrina tira aan leenahay, isma bixinayso. Dowladda intaa ha naga dayso. Codsigeena ugu muhiimsan. Wax kale miyaa jira? Qof walba dantiisa waa ka hadli karaa. Ka baxay aniga.
Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay bajaajley, siduu ninkaa hore sheegay, kulliga annaga inta 90% darawaliin baana dad baa u wadnaa. Annagoo dad u wadna oo $15 nalaga sugayo oo mataqaanaaye hal la yidhi hal maalin baad leedihiin taraaga. Haddana faylka markaad gasho waxaa la yidhi ninka aan 0.5 mar walba bixinin kama rakaabsanayo faylka. 1.5 way waxaan ku baxayna, waxaa la yidhi 0.5 bixi, $1 qaado. Taraagana waxaad artay mooto Garawa joogta, waxaa laga yaabaa in intaad hal saac gasho inaad 3 saac ka baxdo. Maalinta dhannayd waxaa laga yaabaa inaad shan mar gasho, $15 oo kiraabana laga sugaya. Haddana waxaa la yidhi 0.5 ha la bixiyo. Marka haddaan nahay bajaajley, nama qabato arrintaa. $35 maaliyaddaa naga rabta, $14 dowladda hoosaa naga rabta. Xaggeen u carraa? Waddanka ma iskaga carraa? Ma tahriibnaa? Badaha miyaa isku shubnaa? Waxaan ka cabanaynaa dowladda hoose in ay mataqaanaaye inay dowladda hoose ay naga ay canshuur hadday aan nagu saartay, ayna saartay faylka hala galo, inay canshuurta naga dayso, inay canshuurta naga dayso, inay mataqaanaaye taraagana ay ilaa 5 saac mataqaanaaye waan kala maqnaan karnaa. Intaa 5 saac wixii ka dambeeya kirooyin baan nalaga sugaya. Kulliga annaga dad inta badan waa aabooyin, ciyaal baa sugaya, iskuul bay ka bixiyaan. Xaggee aadayaan? Waddanka ay u dhasheen haddii lagu gumaysto xaggee u kacayaan? Etoobiyaan baa la raafiya, annaga xaggeen aadnaa marka oo laga saaraya? Nin walba waddankiisa yuu ku ciilbaxaa. Haddii waddanka annaga nalagu ciilo, xaggeen aadnaa?